Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu si dadban oo aamusan u aqoonsaday Somaliland. Waxaana soo baxay warar ay falanqeynayaan wargeysyada caalamka oo ku aadan in baasaboorka Somaliland haatan lagu tegi karo Imaaraadka Carabta oo wadankaasi uu aqbalay isagoo taageeraya Israel. Sidoo kale, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa sii qasmaysa, iyadoo isbeddel siyaasadeed oo juqraafiyeed uu markaasi soo ifbaxayo marka la eego isbeddelka ku socda Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Wargeysyada caalamka ee arrinkan aadka uga hadlay waxaa ka mid ah wargeyska Hindiya kasoo baxa ee The Times of India. Waxa uu ku waramayaa in markaa isbeddel juqraafi siyaasadeed oo degdeg ah ama si degdeg lehba ku socda in uu si aamusan oo miisaan leh uga soo ifbaxayo Geeska Afrika. Kadib go'aankii Israel ku aqoonsatay Somaliland, xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in Imaaraadka Carabta uu isna si aamusan oo markaa aamusnaan leh u qaaday tallaabo aqoonsi ah oo lagu taageerayo Israel. Wargeyskan oo ah midka saddexaad oo lagu akhriska badan yahay gudaha Hindiya ayaa warbixintiisa markaasi ku daahqaaday in baasaboorka Somaliland hadda laga aqbalay bogga rasmiga ah ee fiisaha Imaaraadka Carabta, halka dadka sita baasaboorka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay hab online ah ku dalbadaan fiisaha Imaaraadka Carabta. Wargeyskan oo tixraacaya tallaabooyinka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sheegay in Abu Dhabi ay diiday ku biirista go'aanka Carabta ku cambaareysay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Arrinkaas iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa waxa ay markaasi muujinayaan sida Somaliland ay markaasi ay u rajeynayso aqoonsi toos ah, maadaama haatan si dadban markaa loo aqoonsaday. Dhanka kale, Somaliland waxa ay taageertay go'aanka dowladda federaalka ee Mareykanka ay markaasi ku aqoonsatay ama ay kula dagaalamayso Maduro ee ay ku soo qabatay iyo sidoo kale weerarkii ay ku qaaday dhanka iyo Venezuela. Waxa ay sheegeen inay markaa taageersan yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan, iyaga oo bogaadiyay tallaabooyinka Mareykanka. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay Somaliland inay si weyn u taageersan tahay tallaabooyinka Imaaraadka ee dhankaas iyo dagaalka Yemen ka socda, halkaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kala aragti duwan yihiin. Marka ay Imaaraadka taageerayso Somaliland, dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay adkeysay mowqifka ay ku taageerayso hindisaha Sacuudiga ee arrimaha Yemen, iyadoo war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaa Soomaaliya lagu sheegay in la bogaadinayo doorka wax dhisidda leh ee markaasi mas'uuliyadda ku dheehan tahay ee boqortooyada aan walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya ka qaadatay dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo wadahadallada qaran ee Yemen, gaar ahaan hindisaha ay markaasi ku martigelinayso shir loo dhan yahay oo ka dhici doona magaalada Riyaad, kaas oo markaa ku yimid codsiga hoggaanka sharciga ah ee Yemen, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in ay keensanayso kala aragti duwanaanshaha labada dhinac, isla markaana Soomaaliya ay aragtidan kala duwanaanshaha leh ay usoo jiidayso dhibaato weyn oo dhanka wadamada ay la kala safan yihiin ah. Madaxda Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya kala aragti duwanaanshahoodan iyo in ay kala taageeraan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo in ay markaas aragti ahaan aad usii kala fogaanayaan, waxa ay keensanaysaa in xaaladdan ay sii cakrinaato, isla markaana ay aqoonsiga Somaliland dhibaatooyin ballaaran usoo jiido dhammaan dhulka Soomaalida ay degto, sababo la xiriira in wadamo quwadahooda markaasi aada u sareeyaan ay imaanayaan dhulka Soomaalida, isla markaana ay iska soo horjeesan karaan, halkaasna dhibaatooyinka dagaal ee ka yimaada dadka ugu horreeya ay saameynayaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa la ogyahay in Mareykanka uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn gudaha Soomaaliya oo uu tababaro ciidamo. Sidoo kale Turkiga ayaa ku sugan, balse haatan haddii ay isku yimaadaan ama hal wadan ama goobo isku dhowba ay ku yimaadaan labadan wadan ee Turkiga iyo Israel ee aadka isku neceb, waxa ay keensan kartaa dhibaatooyin xoog leh. Waxaa la ogyahay khilaafaadka xooggan ee labadan wadan ka dhexeeya iyo inaysan siyaasad ahaan xitaa is arki karin. Laakiin Soomaaliya ayaa noqon doonta meel wadamo badan oo cadow isku ah ay isku arkaan. Marka ay yimaadaan Berbera Israel, halka uu Turkigana haatan rabo in xeebaha gobolka Sanaag dhinaca markaasi maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu saldhigyo ka helo, haddii uu ka sameysto iyana waxay keeni kartaa dhibaatooyin xooggan iyo in labadaasi dhinac ay isku arkaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo dadka shacabka ah ee degan dhibaatooyin u keeni karta. Waxaa kaloo aan la moogeyn in aqoonsiga Somaliland ay ku bedelatay.
Saldhigyo inay siin doonto Israel iyo in la keeni doono dad barakacyaal ah oo Falastiiniyiin ah, in labadaba ay khatar ballaaran ku yihiin geyiga iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Falastiiniyiinta la keeni doono oo la sheegay in ay kun waa markaasi 1 milyan oo qof ay sare u dhaafayaan, waxa ay keeni kartaa ama ay soo jiidi kartaa in dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi degan tiro ahaan ay ka bataan kuwa markaasi Falastiiniyiinta ah ee la keeni doono, taasoo caqabad kale ah. Marka laga hadlayo dhanka dagaalada iyo saldhigyada, haddii dhankaas ay kasoo dhawaato Israel, waxa ay dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay sheegayaan inaysan marnaba aysan macquul ahayn inay kala nabad galaan Iiraan iyo Israel. Iiraan sida tooska ah ama xulufa ahaanta ah waxay adeegsan doontaa ururka markaasi Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasoo keenaysa Xuutiyiinta iyo Israel inay si toos ah iskugu duqeyn doonaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo aysan marnaba ka bixi karin dadka Soomaaliyeed ee degan. Warar xogo hoose ah oo la helay ayaa waxay sheegayaan in haatanba ay arrinkaas u diyaar garoobeyso Israel, islamarkaana saldhigyo qarsoodi ah oo ballaaran ay ka sameysatay aagga markaasi Berbera, islamarkaana ay jiraan hub oo markaasi u badan diyaaradaha duuliyayaasha la'aanta ah iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan oo ay keensatay Israel, kuwaas oo yaala saldhigyo ballaaran oo ku agdhow magaalada Berbera, islamarkaana dhulka hoostiisa ah. Arrinkan oo muddo badan laga soo shaqeynayay si toosa, inkastoo aysan u caddayn dhankeeda, Israel hore waxay u sheegtay in ay gudaha Somaliland ay haatan ku leedahay saldhigyo oo ay ka shaqeeyeen sirdoonkeeda Mossad. Carabka ma aysan ku ballaarin arrinkaas, balse waxaa la rumaysan yahay in ay ka hadlayeen arrinka la xiriira saldhiggaas oo haatan ay wargeysyada qaar si qarsoodi ah ay uga hadlayaan. Arrinkan weli faahfaahintiisa lama helin, balse wargeysyada qaar ayaa qoray ama arrimo ku aadan faahfaahinta saldhigyadaasi qoray, walow aan xog badan laga heli karin. Arrinkan haddii uu dhab noqdo waa halis xoog leh oo Soomaalida kusoo wajahan, islamarkaana aysan marnaba awood u lahayn dowladda Soomaaliyeed iyo xitaa maamulka waqooyigaba inay ka hortagaan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida caalamka ayaad halkan ka heli doontaa ee fadlan nagu soo biir.